Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay exponents, order of operations and inequality. Waa saddex cashar oo muhiimadooda leh. Insha Allah u diyaar garow, iskuna day inaad insha Allah si fiican aad u fahanto. Waxaan ka bilaabaynaa qeybta ugu horeeya oo ah exponents. Waxaa ku xijin doonaa, haddii Rabbi idmo, order of operations, waxaana noogu xigi doonaa inequality. Insha Allah u diyaar garooba. Waxaan ka bilaabanaa, haddii Rabbi idmo, exponents. Waa maxay exponents? Exponents waxaa la yihahdaa power, waxaa la yihahdaa mararka qaarkood power waa loo qoraa iyada laftigeeda, ama waa la lahaa power. Annaga waxaan idhahnaa af Soomaali ahaan jibaar, wixii wax lagu jibaar waa arki doonaa. Tusaale ahaan, haddii hadda aan soo qaadano afar korkaan laga saaray saddex, afar kor laga saaray, kor waxaan ka saaraynaa number. Marka waa number number la dul saaray. Kaa la dul saaray ee kore ayaa waxaa la yidhaahdaa exponent. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa exponent, ama mararka qaarkood la yidhahdaa power, ama raised to, ama raised to waa lahaa iyada kor laga saaray, waa macnaha waa raised macnaha to. Mararka qaarkood xataa saas waa la yidhahdaa raised to. Marka kor laga saaray wey, macnaha 4 to the power 3 aan dhahnaa hadda, ama four macnaha lagu jibaaray saddex. Marka afarta hoose maxay tahay? Afarta hoose waxaa la yidhahdaa base. Afartaas hoose waxaa la yidhahdaa base. Numberkaas kor la saaray mar walbana waxaa la yidhahdaa power ama exponent. Marka halkee ka timid? Halkee markeeda hore ka timid? Tusaale ahaan, afar ku jibaaran saddex, afar lagu jibaaray saddex waxay la mid tahay meeqaa kor saaran? Saddex, soo maaha? Waa saddex jeer oo laisku dhuftay afarta hoose. Tusaale ahaan waxaa weeye afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar. Marka waa saddex jeer iyadoo laisku dhuftay. Marka qaabkan soo maaragtid, qaabkan aan hadda halkan leenahay ee afar ku jibaaran saddex waa qaab lasoo gaabiyey, waa shortened, waa lasoo gaabiyey. Qaabkaas lasoo gaabiyey waxaa la yidhaahdaa exponential form. Waxaa la yidhahdaa exponential form, exponential form baa la qaybkaas, qaabkaas waxaan yidhahnaa exponential form. Laakiin qaabkan iyada, qaabkan kale ee aan saddexdaas marka afartii jeer aan kala saarnay, ilaan waxaan yidhi waa afartii oo saddex jeer laisku dhuftay, soo maha? Qaabkaas isaga waxaa la yidhahdaa factored form. Waxaa la yidhahdaa factored form. Way la fahanteen labadaas qayb. Marka waa laba qayb oo muhiimkooda leh, waa isku mid. Midkan waa la soo gaabiyey, midkanna waa la yeela balaariyey, waa la furfuray. Tusaalehaan hadda haddaan soo qaadano mid kale oo aan yidhaahdo labo lagu jibaaray saddex, waa sidii oo kale. Meeshii afartan waxaan ka dhigay labo. Waxay noola mid tahay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, oo macnaheedu tahay basekaas isku dhufo saddex jeer. Macnaha exponentiga ama powerku wuxuu la mid yahay intee jeer ayaan baseka isku dhufanaynaa. Waa ila fahantay? Hadda marka waxaan leenahay qaybtii factored formka ahayd maxay tahay? Labo lagu dhuftay labo waa ognahay, waa afar. Afar lagu dhuftay labo kusii dhufo afarta labo waa sideed. Marka jawaabta noo soo baxayso marka waa sideed. Waa ila fahantay? Waa intee jeer aan isku dhufanaynaa mataqaanaa baseka hoose. Qaybtan waxaa la yidhahdaa exponential form oo casharka magaciisa wey. Marka waa exponents. Marka exponents haddaa maqashid, waa number number dusha laga saaray oo lagu jibaaray oo shortened form ah, waa hab lasoo gaabiyey oo qaabkii factored formka ahayd ayaan soo gaabinay. Sababtoo ah maanta oo dhan hadda haddii lagu jibaaro halkan, tusaale ahaan 100 haddaan ku jibaarno 100, afar lagu jibaaray 100, yacni way nagu badanaysaa, way badanaysaa, soo maha? Inaan afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar maanta aan dhahno, soo maha? Macnaa 100 jeer iskuma dhufan karno. Marka maxay naga qaadanaysaa qayb dhan, soo maha? Sidaas awgeeda loo soo gaabiyey oo loo isticmaalaa marka factored formka. Way la fahantaa u malaynaya marka, insha Allah. Marka haddii aan sii wadno, waxaan leenahay meeshan afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar Maxay inoo imaanaysaa? Afar lagu dhuftay afar waxay noo imaanaysaa, soo ma aha, 16. Afar lagu dhuftay afar waa noo 16. Markaan afar ku dhufano waa 64. Waa ila fahantay? Waa 64. Marka haddii aan sii furfurno, saasay noqonaysaa. Hadda tusaale ahaan, haddana haddaan soo qaadano saddex ku jibaaran eber, saddex ku jibaaran hal, saddex ku jibaaran labo, saddex ku jibaaran saddex, saddex ku jibaaran afar, waa wadi karnaa, soo maaha? Ilaa iyo dee marka waxaan oran karnaa saddex ku jibaaran macnaa n. N waa no number. Marka hadda haddaan fiirino, waa maxay saddex ku jibaaran saddex? Saddex ku jibaaran eber baan rabaa. Saddex ku jibaaran eber waxay la mid tahay hal. Seebay ku timid? Haddaa idin fahansiiyo, waa la socotaa, soo maaha? Saddex loo qeybshay saddex, saddex saddex loo qeybshay waa intee? Waa hal. Taa waa ognahay, soo maaha? Marka haddaan hadda ku jibaarno saddex lagu jibaaray tusaale ahaan labo oo loo qeybshay saddex lagu jibaaray labo, waa imise? Exponential formka waxaa jira xeer la yidhaahdo haddii number lagu jibaaro, oo baran doonaa insha Allah, haddii number lagu jibaaro number kale oo x to the power m aan niraahno, x lagu jibaaray m, number aan number ku jibaarno oo aan u qaybino x ku jibaaran n, waa number kale. Laakiin u fiirsa meeshan, labadii base, basekii waa isku mid, waa muhiim, basekii waa isku mid. Sidii halkan saddex iyo saddexdaba isku mid ay noo tahay, basekeena waa isku mid, laakiin jibaarkeena kala duwan. Xeerkaas wuxuu odhanayaa, wuu inoo soo socdaa, waxa weye basekaad hal ka soo qaadan, basekan baad hal ka soo qaadan, waxaad kala jaraysaa jibaarkii. Xasuuso, waxaad kala jaraysaa jibaarkii. Jibaarkana kee horeynaya markaan kala jarayna? Waxaa soo horeynaya kan kore oo m-ta ah ayaa laga jarayaa kan hoose. Waa muhiim, ma aha in kan hoose laga jarayo mataqaanaa kan kore. Ma oranayno x marka n minus m, sidaas ma oran karno, kama jari karno. Taas waa qalad, waa ila fahateen? Taas ma sameyn karno, waa qalad. Sidaas awgeed waxaan leenahay xeerkeeni wuxuu oranayaa m x to the power m laga jaray n. Sidaas haddaan u isticmaalno xeerkan, marka maxaan leenahay? Basekeeni waa meeqa? Waa saddex iyo saddex. Waxaan kasoo qaadanay saddex, soo maha? Labo laga jaray labo baan leenahay. Marka ilan kan kore waa maxay? Waa labo, kan hoosena waa labo. Marka labo labo laga jaran waa imisa? Waa saddex ku jibaaran eber. Halkan marka maxaan soo ogeen? Halkan maxaan soo ogeen? Saddex lagu jibaaray labo waa sagaal, soo maha? Halkan waa maxay? Saddex lagu jibaaray labo iyadana waa sagaal. Macnaha waa saddex lagu dhuftay saddex, saddex lagu dhuftay saddex inoo lamid tahay. Marka sagaal sagaal loo qaybshan waa imisa? Waa hal. Waxaan ognahay marka intaan oo dhan inay hal tahay. Marka saddex lagu jibaaray eberna iyadana waxay noola mid tahay hal. Mayla fahamtay? Marka xasuuso, waa xeer muhiim ah. Haddii number lagu jibaaro eber, xasuuso, haddii number lagu jibaaro eber waa noo hal. Kaas waa xeer aad aad muhiim u ah, waa noo hal. Marka sidaas awgeeda inta waxaan leenahay saddex lagu jibaaray eber waa hal. Halkan waxaan leenahay saddex lagu jibaaray halna waa saddex keliya, sababtoo ah waa saddex lagu dhuftay keligeed, saddex keligeed. Meeqa jeer weeye saddex? Yani baseka waa imise jeer? Waa hal jeer. Marka waa saddex keliya. Kanna waa maxay? Maxaan leenahay? Exponentigani waa labo, laba jeer isku dhufa baseka, oo macnaheedu yahay saddex lagu dhuftay saddex. Maxay noola mid tahay? Saddex lagu dhuftay saddex waa noo soo sagaal, soo maha? Haye, kan basekeenii oo saddex ah maxaan isku dhufanaynaa? Saddex jeer. Waa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex, soo maha? Waa imisay noo tahay marka? Waxay noo tahay, haddii Ilaahay ku horeeyahay, 27, soo maha? Kan imisay noo tahay? Saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex, sababto halkaana waxay noo tahay afar jeer noo ah, soo maha? Marka saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, saddex lagu dhuftay saddexna waa sagaal. Sagaal sagaal haddaan ku dhufanana waa 81. Marka sidaasaad ku wadaysaa: saddex lagu dhuftay shan, saddex lagu jibaaray shan, saddex lagu jibaaray lix, lix jeer isku dhufo wey.
Ilaa iyo marka aan iyadana saddex aan isku dhufanayna n jeer, macnaha intee isku dhufanaynaa? Waan wadeynaa. Marka saddex lagu dhuftay saddex, lagu sii dhuftay saddex, lagu sii dhuftay saddex, waxaan sii wadeynaa ilaa iyo the n jeer. Markaas n jeer aan wadeynaa, ma fahantay? Marka taas exponentigu waa intee jeer ee baseka la isku dhuftay. Marka waa ila fahanteen filaya. Wax yar baa marka insha Allah intan waxaan idinka fahansiinayaa qaabka loo akhriyo. Badanaa labadana muhiim ah qaabka loo akhriyo markay ku jibaaran tahay laba ama markay ku jibaaran tahay saddex. Tanoo kale waxaa loo akhriyaa markay ku jibaaran tahay laba, waxaa loo akhriyaa macnaha three squared, waxaa loo akhriyaa three squared. Waa ila fahantay? Three squared, three squared. Badanaa tanaa magaca gooniga ay leedahay three squared. Tan waxaa loo akhriyaa iyadana marka three cubed, waxaa loo akhriyaa iyadana three cubed, cubed. Macnaha wixii saddex ku jibaaran badanaa waxaa leedahay cubed. Ya b aan ka wadaa tan three cubed, three cubed. Halkan laakiin kuwan iyaga si gaara looma akhriyo, waxaa leeyahay three to the fourth power, three to the fifth power, three to the sixth power. Marka saasa waa, laakiin badanaa squarekan kaas markay squarean tahay iyo markay saddex ku jibaaran tahay, labadaasa badanaa magacan gooniga leh. Marka hadda tan oo kale hadda akhrinayso shan ku jibaaran laba, waxaa leedahay five squared. Badanaa tana five squared, six squared, taasaasoo la akhriyaa. Marka hadda tan oo kale waxaa nahay five cubed, six cubed macnaha. Laakiin kuwa kale ayaga waxaa loo akhriyaa sida caadiga ah. Tan oo kale hadda saddex kor laga saaray afar ama saddex ku jibaaran afar, waxaa leedahay three to the fourth power, kan ku xiga three to the fifth power. Laakiin labadan magacaas goonigay leeyihiin, insha Allah ayagana sidaas gaarka ah u fahan insha Allah. Iyadana haddaan tusaalahan soo qaadano oo aan tusaalahan hadda insha Allah iyadana aan soo qaadano, waxaan leenahay tusaalahaan ka soo qaad saddex loo qeybshay afar, laakiinse kulligood la squaray, squared lagu sameeyey. Marka habkaan oga shaqeyn karnaa, xeerkeenu wuxuu oranayaa soomaha basekan dhan laba jeer isku dhufo. Saasaan soo barana soomaha, basekan dhan laba isku dhufo, laba jeer isku dhufo. Maxaa base noo ah marka? Saddex loo qeybshay afar dhan baa noo ah. Saddex loo qeybshay afar, soo ma aragtid, oo aan ku dhufanay saddex loo qeybshay afar, macnaa waa basekeeni dhammaa oo saddex loo qeybshay afar hal number bay nooga taagan tahay oo aan ku dhufanay basekeeni dhan. Marka maxay noola mid tahay? Saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, soo ma? Saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, afar lagu dhuftay afarna waa 16. Insha Allah xeer kalaan soo baran doonaa oo na oran doono. Xeerkaas wuxuuna leeyahay tusaale ahaan hadda saddex loo qeybshay afar isla iyadii haddii aan soo qaadano aan ku jibaarno labo, wuxuuna oran doonaa xeerkaas saddexdan keligeed square, saddexdan keligeed square, powerka mid kasta sii, kan square, kaasna keligiis square, soo ma aragtid, kaasna keligiis square. Marka insha Allah xeer baa noo soo bixi doona oo la yidhaahdo oo aan u kala qaybin doono insha Allah. Marka kanna muxuu oranayaa? Saddex ku jibaaran laba ama three squared waa saddex lagu dhuftay saddex, halka ay afar lagu jibaar lama ama four squared ay noo tahay afar lagu dhuftay afar. Halkaana sidii oo kale waxay noola mid tahay sagaal, halkaana waxay noola mid tahay 16. Sidii bay kusoo baxaysaa. Maxay tan iyo tan ku kala duwan yihiin? Kan wuxuuna leeyahay basekan dhan laba jeer isku dhuf, halka kan aan sameynay soo maaha in aan powerkii, soo ma aragtid, inaan powerkaas kan aan mar siinay, haddana kaas hoose aan siinay, labadooda u kala qaybinay. Marka habkaas la yidhaahdo insha Allah isagana waxaa waa xeer insha Allah noo soo socdo oo aan isna ku shaqeyn doono. Tusaale kale hadda soo qaadano oo kii u dhow, labo loo qeybshay saddex sidii oo kale. Haddaa iyadana hadda aan squareno, squared aan nidhaahno, maxay oranaysaa iyadana? Haye, afar afar waxaan oran karnaa, waxaan rabaa laba loo qeybshay saddex oo aan laba jeer isku dhufanay, iyadana aan laba jeer isku dhufanay, soo maaha?
Marka laba labo ku dhufo halkaas waa noo afar, saddex saddex ku dhufana waa noo sagaal. Marka waa the same. Haye, hadda haddaan soo qaadano tusaale kale oo aan idhaahda hadda iyadana sidii oo kale afar afar baan leenahay loo qeybshay saddex, laakiin cubic aan idhaahno. Marka fiiriya, saddex jeer aan isku dhufano, maxay odhanaysaa? Waa afar loo qeybshay saddex oo aan ku dhufanay afar loo qeybshay saddex oo aan ku dhufanay afar loo qeybshay saddex. Macnaha halkaas waxaa noo yaal saddex jeer isku dhufo baseka hoose. Markaan afar afar ku dhufano, afar kale kusii dhufano, halkaas waa noo 64. Halkaas hoosena waa maxay? Saddex lagu dhuftay saddex lagu sii dhuftay saddex waa noo 27. Marka insha Allah hadda waxaan isticmaalaynaa xeerka ah in basekan dhan aan laba jeer isku dhufano, xeerkan kale ah inaan powerka kala qaybino. Insha Allah waa baran doonaa, laakiin xoogaa yaraan hadda idin sii sheegaya. Waa ila fahanteen. Tusaalahan kale isagana haddaan ku darno oo aan idhaahno hadda haddaan idhaahdo hal loo qaybshay afar, haddaan asagana afar jeer aan asagana haddana ku jibaarno, ku jibaaran afar ama aan afar dusha ka saarno, waxaan leenahay hal loo qaybshay afar oo aan ku dhufanay hal loo qaybshay afar oo aan ku dhufanay hal loo qaybshay afar oo aan ku dhufanay hal loo qaybshay afar, soo maha? Marka maxay odhanaysaa halkan? Waa hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay hal, kulli waa hal. Afar lagu dhuftay afar waa 16, afar ku dhufo waa 64, afar kale haddaan ku dhufano waa 500, waxaan rabaa 256, 256. Marka laakiin arday baa waxay samaysaa arrintaasaan inaan idinka digi rabaa. Arday baa waxay sameeyaan, waxay dhahaan hal lagu dhuftay afar waa afar loo qaybshay afar lagu dhuftay afar waa 16. Waa qalad aad iyo aad u weyn, iska ilaali inaad halka aad afarta ku dhufato, afartana aad afarta ku dhufato. Arrintaas waa qalad aad iyo aad u weyn. Jawaabta noo soo baxayso waxay tahay hal lagu dhuftay afar waa noo afar, afar lagu dhuftay afarna waa noo 16. Marka jawaabtaas aad bay qalad u tahay. Halkaas meesha ay kasoo bixi lahayd hal loo qaybshay 256, maxaa inoo soo baxday? Afar loo qaybshay 16, oo ah qalad aad iyo aad u weyn. Arday badan ayaa macnaha mararka qaarkood u fahanta sidaas. Mayla fahanteen? Haddii hadda aan idhaahno laba lagu jibaaray saddex, meeshaas maxay noqonaysaa? Waa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, soo maha? Waa imise marka? Waa noo sideed, soo maha? Qof baa marka wuxuu odhanayaa laba lagu dhuftay saddex waa maxay? Laba lagu dhuftay saddex hadday lamid waa lix. Marka ma tahay jawaabteeni lix? Meeshaa sideed wey. Halkaan adi lix baa kuusoo baxday, labadii koraa isku dhufatay. Marka arrintaas iska ilaali, khatarteeday leedahay. Arrintaas ha samaynin, arrintaas marna ha samaynin. Waa ila fahantay. Tusaalahan kale isna haddaan soo qaadano oo aan idhaahno labo hal loo qaybshay saddex oo kulligeed aan jibaarnay, soo maaratid, ku jibaarnay labo. Numberkan markuu saa usoo qoran yahay, insha Allah casharadii hore aan kusoo baranay, waxaa la dhahaa mataqaanaa mixed numbers. Mixed numbers haddii la jibaaro, waa inaan mixed numberkii kasoo dhignaa improper fraction. Improper fraction see uga soo dhigi jirnay? Waxaan uga soo dhigi jirnay saddex lagu dhuftay labo lagu daray hal, saddex lagu dhuftay labo lagu daray hal. Saddex lagu dhuftay labo waa lix, ku dar hal waa toddobo. Marka waxaan leenahay toddobo loo qeybshay macnaha saddex. Marka numberkii waxaan ka dhignay, numberkii maxaan ka dhignay? Numberkii waxaan ka dhignay improper fraction. Markii wuxuu noo ahaa mixed number, yacni halkaas times maha ya, halkaas times maha, iska ilaali, ku dhufa maa meesha. Marka hadda marka waxay noo tahay sidii nambaradeeni hore oo improper fractionkii, labadii number oo lasoo qaybiyey. Markaasaan kasii shaqeyn karnaa. Marka maxayna leedahay hadda? Basekeeni waa toddoba loo qeybshay saddex oo lagu jibaaray laba, soo maha? Marka hadda waxaan leenahay laba jeer isku dhufo, toddoba loo qeybshay saddex lagu dhuftay toddoba loo qeybshay saddex. Ay marka maxaan leenahay? Toddoba loogu dhuftay toddoba waa imisa? Waa 49, waa 49 loo qeybshay sagaal. Marka hadda Numberkeeni marka inta muhiimka waxay tahay, haddii mixed number aa aragto, waa xeer, mixed number haddaa aragto oo aad doonaysa inaad kasii shaqeyso, kama sii shaqeyn kartid, waxaad ka dhigtaa improper fraction. Markaasaad insha Allah marka ama hadday power tahay ama hadday markaasito addition tahay, subtraction tahay, multiplication, markaasaa kasii shaqeyn kartaa, ay kuusii fududahay. Waa ila fahantay arrintaasaan filaya. Insha Allah waxaan soo gaarnay 20kii daqiiqo aan ugu talagalnay casharkeenna, halkaasaan ku joojinaynaa. Insha Allah casharka kale lasii soco oo macnaha lasii xiriira isla casharka aan. Wabillahi towfiiq.